Soomaaliya toona annaga oy go'aan noo ahayd, waxaan haddana ku tashanay labaanadii inaanu mataqaanaayay aanu saanu ku soconno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aanu go'aan waxaan ku soo qaadanay, annagoo markii horeba geedka go'an noo ahayd inaanaan la dagaalan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed toona. Annaga oy go'aan noo ahayd, waxaan haddana ku tashanay labaanadii inaanu mataqaanaayay aanu saanu ku soconno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aanu mataqaanaa ku wareegno. Waxaa weeyaan annaga Soomaali haddaanu nahay, dhallinyarada Soomaaliyeed, hadduu gobol joogo iyo hadduu mataqaanaa joogo caasimadda Muqdisho, mataqaanaa heer federaal yahayba, waxaan leeyahay walaaladay dhallinyarada askarta aha ama shacabba ha noqoate, yaan mataqaanaa fikir khaldan lagu soo gelin. Cadowgaanagu waa mid. Haddaan dhallinyarada Soomaaliyeedna, haddaad shacab tahay iyo haddaad askari tahay, waxaa lagaa rabaa oo aanu aad iyo aad iyo aad mataqaanaa aanu mataqaanaa idinku dhiirigelinaya walaaladay inaan fikir khaldan lagu soo gelin, inaan lagaa horkeenin ciidanka qaranka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba waxaan leeyahay dhalinyaradaas, ma idinkaa duulaan mise duulaan baa laydinku yahay? Idinku miyaad soo duusheen oo cid baa laydin diro laydinku duula, mise idinkaa duulaan laydinku yahay? Dalkii dagaalkiina, degaankiina iyo gobolkiina miyaa degaan lagu yahay, maxay ahayd, duulaan, mise idinkaa duulaana? Waa dhalinyara, waxba waan kala garanayn, waxba weyn. Iyaga waxay u arkaan dowladnimo inay jirto Soomaalinimo garanaysa, inkastay dadka hadda wax kala garanayo jooga arkaya waxay yihiin, siday u hadlayaan waxaad moodaa inay arkaan dowlad Soomaalinimo ku dhisan iyo maxay ahayd dowladnimo Soomaaliyeed. Laakiin sida ay u arkaan sheekadu ma aha. Duulaan dowladdu iyada ah, iyadaa dad shicib ahoo meel degan oo nabad ku jooga doonaysa inay qaxiso oo dagaal ka dhex rido oo isku dirto dadkii meesha wada deganaa, deegaanka deganaa, waddanka meesha wada difaacanayay, oo qolyaha kana iska safeeyey, iska saaray, koona isaga saaray, maxay ahayd, oo nabadda ku noolaayo, halkooda ku shaqaysanayay, ammaanka ku qabay. Iyadaa duulaan kuwa, iyadaa isku dirtay, iyadaa kala firdhisay, iyadaa maxay ahayd mashaakil ka dhex abuurtay, iyadaa iminka duulaan ahoo intaa diyaarada daabulaysa. Marka waxaa leeyahay dhalinyaro, waxba ma ogidine, cid idin dirtay oo idin tiri cid la soo dagaalama ma jirto, walaa dowlad baa laydin diray, walaa cid kale laydin diray. Dowladdu iyada idinku soo duushay. Caqligu yaanu idinka xumaanin. Jooga meeshiina, dadkiina iyo dalkiina difaaca. Halkan waxba kama liqaysaan, waxaa ka liqaysaan ma jirto. Haddii cid wax ka helayso, ciidamadii idinka horeeya wax ka heli lahaa, wax ka liqi lahaa. Halkaa waa ku khasaarteen, idin ceeb unba ka qaadeen, waxaa ka cuntaana ka heli maysaan.